Bismillaah. Magacaygu waa Cabdifataax Cabdulaahi Quute oo u tartamayey kursiga Golaha Shacabka ee sumadiisu yahay 166. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Puntland. Si gaara waxaan ugu mahadcelinayaa bulshada reer Goldogob iyo taageerayaashayda garab istaaggii kaambeynkayga. Mahadnaq kadib, walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo dadaalkii iyo ololihii aad u gasheen doorashada inaan ku guulaysanno ma guuldaraysan, maxaa yeelay maamulka Puntland waxa ay ka baqeen cidda ay wateen inay noola tartansiiyaan si daah furan. Markaas ayay ergadii beesha qayb ka mida ku bedeleen askar la geeyey 54aad sida ay ugu codeeyaan cidda ay wataan. Waxaa nasiib darro ah in Puntland ummadda Soomaaliyeed xaggeeda ay ka soo eegayeen ismaamul iyo habraac wanaagsan, in maantay uu hogaaminayo maamul aan ceesayn dhaqanka, heshiiska, nidaamka dawliga midnaba. Fariintayda koowaad waxaan u dirayaa Madaxweyne Deni. Waxaan leeyahaa, waxa aad bilowday ee ugubka ku ah Puntland oo aadan la xishoonayn jidaynteeda, waxaa ka imaan doona cawaaqib xumo aadan hadhow xallin doonin. Fariintayda labaad waxa aan leeyahay beesha aan ka soo jeedo ee kuraasteeda la dhacay: waxaa loo gafay sharaftiinnii, waxaa loo gafay jiritaankiinnii, waxaa loo gafay dhaqankiinnii. Waa in aanu ka tashannaa aayaheenna iyo jiritaankeenna dambe. Shacabka reer Puntland waxaan weydiinayaa, ma inoo cuntantaa in lagu amro askar ku xaraysan 54aad inay ku codeeyaan magacyada ergooyinkii aad soo xulateen? Hadday jawaabtu tahay maya, waa in aan ka shaqaynaa si aysan dib dambe noogu soo laaban maamulka hadda talada haya iyo inta ku hareeraysan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahaa, waxa Puntland ku sirmatay ha ku sirmanina.